Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukun ku riday ilaa iyo 3 sane oo la sheegay in lagu soo qabtay amaba lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, islamarkaasina ilaa iyo 200 oo litir oo khamriga ku burburisay maxkamadda horteeda. Taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil iyo taliyaha saldhigga wadajira xaafadda dhinaca beriye magaalada Berbera oo la sheegay in saldhiggiisu khamrigaasi soo qabtay ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen. Waxa ay ka warrameen howlgalkii ciidanka booliska uu ku soo qabqabtay khamrigaasi.
Halkan waxaan hortiinayaa 200 oo litir, 200 oo litir oo khamriya oo howlgal ciidanka booliiska ka fuliyeen kantaroolka bariga magaalada weeyaan. Waana howlaha had iyo jeer ciidanka ugu jiraan ciidanka booliisku oo ay kusoo guulaysteen soo qabtaan foostada khamriga ah habeen hore. Waana soconaysaa insha Allah ilaa inta ka dabar go'ayo, waana la wadaya.
Aanu ku soo qabanay khamriga. Waxa aan kow ugu hambalyanayaa istabtii qabatay iyo annaga oo markii dambe ka howlgallay saldhig ahaan oo soo qabannay ninkii hagayey ee ku hagayey telefoonka. Waxaan saddexda iyo gaadhiga iyo khamrigaba hor keennay xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaan u mahadnaqayaa xeerlaalinta iyo maxkamadda sida sharafta leh ee ay markiiba xukunka ugu riday, uguna dedejisay, uguna xukuntay waajibaadkii ay lahaayeen. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa populationka ku nool gobolka Saaxil in ay nala shaqeeyaan, noona soo sheegaan xogtiisa, nana hagaan, gacanna naga siiyaan.
Sidoo kalena xeraalyaha guud ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa iyaguna ka warramay cadaymaha iyo cadaymaha loo helay iyo weliba nidaamka sharciga ay u mareen xadhigga iyo xukunka eedeysanayaasha iyo weliba burburinta khamrigaasi.
Halkan waxaa yaalla, sidaa taliyaha qaybta sheegay, 200 oo litir oo khamri ah. Waxaa lagu soo qabtay saddex eedeysane iyo baabuur. Laba eedeysane min 3 sano iyo min 3 milyan baa laga xukumay, kii kalena 9 bilood iyo ganaax baa lagu xukumay.
Maxkamadda gobolka Saaxil maanta waxay xukun ku riday dembiilayaal saddex ah oo ciidanku ay soo qabteen iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha hortiina yaala oo dadka baabiin lahaa haddii aanu Ilaahay ku ilhaamin inay ciidanku soo qabtaan. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay saddex dembiile. Laba waxay ahaayeen wadihii gaadhiga oo ninkii gaadhiga watay ahaa, midna wuxuu ahaa ninkii moobilkiisa lacagta loogu soo diray kirada ah, ka saddexaadna wuxuu ahaa mid gacansiin ciidanku ay ku eedeeyeen, balse maxkamaddii waxa uga caddaaday inaanay dhammaystirmin falkii gacansiinta ahayd oo ciidanka telefonkii ka qaaday eedeysanayaasha mid ka mid ah, waxaana yidhaahdeen waan kuu sidnaa alaabtii, kaali nagala wareeg. Isagoo moodaya nimankii khamriga u siday buu ciidanka afka uga soo galay, sidii baana lagu xidhay. Maxkamaddu kaa waxay ku heshay gacansiin.
Khamrigan ayaa la sheegay in lagu qabtay kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.